Guddida waa la samayn karaa, laakiin guddida waa inay guddi specific ahaato. Wax diireetada madaxweynuhu laba meelood bay runtii dee aad u saameynaysaa. Somaliland oo ahayd dee aan la ictiraafin oo marka horeba ay ka mid ahaayeen, iyo iyaga oo leh Somaliland waanu ka goosano, maamulka aanu samaysanay. Madaxweynaha si aynu dee arkayna ama xukuumadda talada haysa waxay doonaysaa arrimaha dalka ka taagnaa ama colaadihii dee iyada ka horreeyey ee xukuumaddii hore gashay in ay ku soo afjarto xal. Waddadii xalka loo mariyay runtii markaa waxaad moodaa ilaa hadda inaanay dowladdu aanay si toosa oo cad aanay dee u qaadin. Waxaanu ognahay Sool beesha ka soo jeeday Somaliland la dagaalantay in ay ku dhawaaqday maamul. Madaxweynihii hore guddi buu magacaabay ah salaadiin beesha bariga Burcaa si arrintaasi xal nabadeed ay uga gaadho. Waynu ognahay IGAD baa soo gashay, madax dhaqameed ama malaaqyo Soomaaliya ka yimid baa soo galay oo arrintaa nabadda damca inay ku dayaan. Wixiiba way socon waayeen oo suurtagal way noqon weyday. Marka loo eego dee Somaliland oo ahayd dee aan la ictiraafin oo marka horeba ay ka mid ahaayeen, iyo iyaga oo leh Somaliland waanu ka goosano, maamulka aanu samaysanay, runtii waa arrin dee aad u adag bahayd. Marka laba wadan mid un bay noqonaysaa: in dagaaladii ay sii socdaan oo xoog dee laysku muqooniyo, iyo in xaaladda nabad dee lagu dhameeyo. Marka maadaama xukuumaddani nabadii qaadatay dariiqii koowaad ee u martay, runtii shaki badan buu dadkii ku abuuray, waayo wafdiga imikaba jooga ee madax dhaqameedka Jigjiga ka yimid hawshaa gacanta ku ay xukuumaddu u diratay maalintii munaasabaddii xil wareejinta aan la ogeyn, Jigjiga markii ay tageen runtii ay kaga dhawaaqeen inay xukuumaddu soo dirtay, ay weydiisteen markaa inay ka aqbalaan iyaguna inay arrintaasi galaan baa lagu warhelay. Marka ilaa hadda wafdigii oo maanta jooga oo ka soo noqday Laascaanood wax xog ah oo rasmiya lagama hayo, iyadoo taasi jirto.
Xaggee joogaan wafdigaas?
Hargeysa joogaano, sharabay madax dhaqameed ama salaadiin beelaha Somaliland Ha, salaadiin aan xataa loo dhamayn oo waad arkaysaa salaadiin fara badan baa durtaba cabasho ka muujisay dhaqdhaqaaqa la wado.
ka mid ah. Garaad Wiilwaal hogaaminaya.
Suldaan Sheyba oo kale shalay markuu Beledweyne ka hadlay xafladii xil wareejinta barsaabka wuu eedeynayey. Suldaan Naasir oo ka mid ah salaadiinta reer Hargeysa, runtii beelaha dee la haybsooco ama laga tirada badnaa sideeda abdoonaa la idhahdee, isna wuu ka hadlay oo Facebookiisa arkay isagoo soo dhigayay. Madax dhaqameedyo kale runtii ka maqan oo beesha Ciise oo kale sida la ii sheegay guddidaasi kuma jirto. Marka waxyaabahaas oo la saluugsan yahay runtii ba haddana madaxweynaha qaranku isagoo taa qaatay oo caddahay dee fal ahaan inuu qaatay. Diireetada madaxweynuhu laba meelood bay runtii dee aad u saameynaysaa. Waxa weeyaan xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada qaranka. Xeerkaasi waxa uu siinaya awood madaxweynuhu guddi uu hogaaminayo oo ah hay'adaha amniga in ay iyagu arrimaha amniga ee qaranka ka shaqeeyaan, oo xeerkaas way ka hor imanaysaa digreetadaasi. Sidoo kale waxay ka hor imanaysaa golaha guurtida oo iyaguna dastuurku u siiyey inay madaxweynaha kala talinayaan arrimaha, iyada lafteeda ka hor imanaysaa. Waxaa kaloo ka hor imanaysaa saameyn ku keentay arrintaasi Ismaaciil Yare oo uu madaxweynuhu u magacaabay xafiis cusub oo aan hore u jiri jirin oo in badan wax la iska weydiinayo oo amniga qaranka ahaaba. Runtii arrintaas iyadana saameyn xagga siyaasiyana iyo mandatekii dee loo magacaabay iyada lafteedu arrintaasina ku keenaysaa. Markaa sharciyaqaanada guud ahaan si sharciyana bay uga hadleen, uga falceliyeen in digreetadaasi aanay waafaqsanayn shuruucdaasi. Sidoo kalena madaxweynaha awooddiisa dastuuriga ah.
Maadaama xaalada jiraan, guddoomiye, miyaanay ahayn in madaxweynuhu uu asiibay oo maadaama xaalada imika hadda bariga oo kale haddii la eego arrimahaas oo kale si ay uga howlgalaan, miyaanay noqonaynin mid loo baahnaa?
Dabcan madaxweynuhu dee awood buu leeyahay, awooddii qaranka oo dhan baa la siiyey, dastuurkuna awood buu siiyey inuu dee isagu magacaabo guddiyo oo ku xaliya arrimaha. Laakiin dooda taale waxa weeyaan maadaama xeerar jira ay dee cid awood u siinayaan oo isagu weliba ka yahay, hogaamiye ka yahay, oo isagu dee amniga guud ee qaranka isagu mas'uuliyaddiisu ay tahay, taliyihii ciidamada qarankana uu yahay runtii, sidoo kalena golihii guurtida ay u siinayso in madaxweynuhu kala tashado ama ku howlgeliyo arrimahanba, oo maanta maadaama miisaaniyad leeyihiin, dhaqaale ahaana maanta ay Somaliland aynu ognahay halkay taagan tahay, cid kaloo dibadda ka timaada ay dee kaga habboon tahay ciddii aad joogtay. Xafiiskii gaarka ahaa ee digreetadii u horreeyey uu ku soo saaray Ismaaciil Yare oo kalena dee oo xafiis runtii inagu cusub ahaana, arrintaasi dee saameyn bay ku keenaysaa in kharashkii halkaa ku bilaa kan lagu dee bahayalay noqonaysaa. Marka sharci yaqaanadu waxay leeyihiin dee dooda intii aan anigu wax ka qorayay iyo intii aan dadkii wax ka qorayay arkayba, sharciyan marka loo eego guddida waa la samayn karaa, laakiin guddida waa inay guddi specific ahaato, wax gaara oo xaalad jirta markaasi madaxweynuhu uu u magacaabo. Xaaladaasi markay dhammaatana in guddidaasi ay dee meesha ka baxda ay tahay. Laakiin iminka digreetadiisa waxa uu ku dhisay xafiis dhan.
Oo heer qarana oo jiri doona oo dhaqaale iyo maamulba u baahanaya. Marka isma qabanayso xaaladda taagan. Madaxweynuhu digreetadiisana kuma cadaynin sida ka muuqata xaaladda goboladaasi ka taagan.
Awood sharci Ma u leeyahay gudoomiye?
Awood sharci inuu magacaabo u leeyahay, laakiin awoodda sharci qaabkuugu leeyahay sidan aynu ka hadlayno weeyaanoo sharci yaqaanaduna ay ka hadlayaan. Runtii madaxweynuhu xaaladda inuu caddeeyo ayay ahayd, uu yidhahdo xaaladda gobolka Sool ka taagan ama xaaladda gobolka Sanaa ka taagan ama labadaa gobol xaaladda ka taagan ama guud ahaan gobollada bariga oo dhan isku dar.
Waa in arrin gaara lagu saleeyaa.
Waa in arrin gaara lagu saleeyaa. Waqtigaa ay arrintaasi dhammaatana ay arrintaasi soo afjartaa.
Dastuurku maxay
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.